Qaar ka mid ah dadweynaha reer Gabiley ayaa fikirkooda ka dhiibtay magacaabistii ugu dambeysay ee uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo u magacaabay safiiro ka shaqayn doona Imaaraadka, Kenya, Maraykanka iyo dalal kale. Magacaabistan oo ka mid ahaa safiirkii dalka Imaaraadka u joogay Somaliland Baashe Cawil Faarax oo loo bedelay dalka Kenya, ayaa iyagoo ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Run ahaan Baashe markaan daaro waxa weeyaan Baashe nin ruug cadaadiya, nin siyaasiya, nin haddii Ilaahay ku roon yahay u bisil, dadkiisana daacado ah, arrimaha markaasi waxtar kale uu u keenayo waddankiisa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Run ahaantii ninkii keliya waxaa Baashe ka soo dhalaalay xilkii Ilaahay ku asturay ee loo doortay, keenay guushana u soo hooyey dekedda DP World. Run ahaantii ninka keliya la sheegi kara maanta ee tilmaaman ee taariikhda galay ayuu noqon karaa. Run ahaantii hadduu kusii socdo xilka dambena Allaha ku asturay. Bashiir markaasi waxa weeye waa qoraa caan ah aan Maraykanku markaasi qoraalada caadiga ah ninka keliya markaasi loo daba fadhiistee dadka loo fasaxay wax ka hirgelin karay inuu yahay. Arrinka noocaasina aqoonteedii ayuu leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu ah Farxaan Xasan. Waxaan halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hambalyeynayaa magacaabista uu magacaabay Baashi dalka Kenya, maadaama uu markii hore ka soo baxay xilkii uu hayay Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa Dubay, oo ahaa ninka waxyaalo badan ku soo kordhiya Somaliland sida DP World iyo ilaaqaad badan oo iminka dul hoganaya. Dhinaca kale Bashiir waan ku hambalyeynayaa safiirka kale isna Maraykanka kaasoo nin qoraayaasa lagu sheegay intaanan garanaynba. Marka annagoo dhallinyarada reer Gabiley aad iyo aad baanu madaxweyne kugu hambalyeynaynaa hawshaas aad u qabatay.
Cabdi Barkhad Bakaal.
Cabdi Barkhad, bal waxaad ka warantaa magacaabistii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay safiirada, inta aad ka garanayso see kula muuqataa?
Safiirada la magacaabay aniga waxay la tahay kuwii hore ee awalba la magacaabi jiray wax alle waxay kaga duwan yihiin ma jirto, kuwii unbay la mid yihiin. Ninka Kenya iminka la geeyey marka horena Imaaraadka joogayey wax alla wuxuu ka bedelayaa ma jirto gooni iskutaagga Somaliland, ama wax alla wuxuu kusoo kordhin karaa DB keega hortooba la saari lahayo dekadii way mashquulisuun. Wax alla wax faa'iido aynu ku leenahayna ma jirto. Waxaa la yidhi waxaa layna yidhaha wadda ayay samaynaysaa Etoobiya iyo Berbera isku xidhaysaa, weli ma hayno. Sarfayn baa la qaadayaa baa la yidhaha maalin walba. Wax alla wax ka jira oo halkaasi ka soo muuqda aniga.
Saaxib magacaabay dhammaantood waan hambalyaynayaa, gaar ahaan waxaan hambalyaynayaa safiirkii Dubay u joogay Imaaraadka Carabta Somaliland. Guulo waaweyn buu ka soo hooyey Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta guulaha uu ka soo hooyey. Waxaan filayaa Kenyana maadaama ay tahay centraalkii caalamka isku imanayay inuu ka soo hoyin doono guulo guulahaasi ka sii badan. Aad baan u salaamaya Baashe. Waxaan leeyahay halkii horna guul baad ka soo hoysay, tanna guusha guusheeda baa lagaga fadhiyaa mudana safir. Halkaasi haddii aan ka sii raaciyo, waxaan kaloo soo dhaweynaya oon hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magacaabistan isagu iskale oo cod kale ku helin. Waxaana ku soo dhaweynayaa arrimihii gaarka ahaa ee ku tallaabsaday ee 100% ahaa, sida soo celinta haamaha shidaalka oo khatar iyo dhibaatooyin fara badan ka qabsadeen shacabka Somaliland baabuurtooda, halkaasi oo hay'ada raydi marka hore haysteen inuu gacanta dowladda ku soo celiyo oo ku hambalyaynaya. Waxaa kaloo on hambalyeynayaa securitygii madaarka iyo sono muxuu ahaye securitygii iyo baarkii uu soo celiyey.
Si kastaba ha ahaatee, isbeddelkii maalmihii ugu dambeeyey uu samaynayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dad badan oo shacabka reer Somaliland ahi soo dhoweeyeen. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.